Telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV ayaa u kuurgalay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaamada bariga ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, oo muddooyinka ugu dambeysaba ay dadka deegaankaasi ka qaylinayaan abaaro baahsan oo soo food saaray iyo sidoo kale biyo la'aan soo food saartayba. Sidoo kale dadka deegaankaas ayaa qaylo dheer waxay ka muujiyeen dad ay sheegeen inay deegaanka ku soo badanayaan, islamarkaana ay ugaadhsanayaan ugaadhii ay deegaankaasi hodanka ku ahaa. Sidoo kale safarkii aanu ku maraynay deegaamadaasi islamarkaana aan ugu kuurgalaynay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaamadaasi ayaa waxaa nagu wehelinaya guddoomiyaha duurjoogta iyo ilaalinta dhirta qoyan Mahad Faarax Cabdilaahi, oo isaguna dadka deegaankaasi ku wacyigelinayay ilaalinta duurjoogta iyo dhirta qoyan. Dadka deegaamadaasi aynu kula kulanna ayaa waxay nooga warrameen xaaladaha qallafsan ee ka jira deegaamadan iyo dadka ay sheegeen inay ugaadhsanayaan ugaadhi.
Anigoo ku hadlaya magacayga oo Siciidow Maxamed Sada, guddoomiyaha deegaankan Gidhays iyo eriya Gidhays ah, mar labaad waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Haddii dhibaatadana haysata maanta aa ka damqateen, oo maanta waa maalintii koowaad ee aadna soo marteen ee aadna soo gaadheen. Halkan waxaa joogi jiray oo ku nool duurjoogta, hadday tahay xamaaratada, hadday tahay baalayda, hadday tidhaahdo afardilayda, wax allaaliya wixii dhulkan duurjoog ahaa waxa ku kacay balaayo Ilaahay xaggiisa uu ka soo diray oo dad u eg. Waxa weeyaan beeralaydan ka mid ahay. Waxa halkan xaqiiqa ah wakhti hore oo ninka haddii la yidhahdo boqorka duurjoogta magaciisa imika kole waa naanayse ku dhawaaqay oo telefoon igu waraystay, waxaan ku idhi beerteeda gudaheedaa lagu laayey, oo igu wallaahi baan ku idhi beerta gudaheedaa lagu laayey, goshan hoosteeda ayay ku taallaa. Beer quraba iminka inaga xigta waa beerta labaad. Waxaan ku idhi sakaarada ayaa u yaryar, waxaan ku idhi garanuugta ayaa soo geli jirtay, waxaan ku idhi deerada ayaa soo geli jirtay, waxaan ku idhi bahal la yidhaahdo bayrax ayaa joogi jirtay, calakud baa joogi jirtay. Iminka wax yar oo gaaga ayaa ka nool. Waxa weeye arrinta meesha ay ka dhimatay ma aha dadweynaha, ma aha guddoomiyaha tuulada, ma aha guddida, waxay ka dhimatay waa fulin la'aan iyo saldhig la'aan. Meel aanu ku eeranno oo qofka dembigan galay aanu ku xidhno oo aanu dowladda haddii aan la yidhaahdo aanu nooga gudbisa ma hayno. Markaanu la hadalno degmada Sheekh waxaa la odhanayaa shidaalka soo dira, mushahar lalama siiyo oo mushahar aanu qaadanoonu shidaal ku bixinayna ma jiro. Weeyaan dalka haddii aynu leenahay oo dadkii lahaa aanu baran oo aanu dal ajnabi aynaan ahayn, dalkaa haddii wax loo qabanayo saldhigana lala soo gaaro. Dadkaa dhuxusha shidaya ama caydha ha la geeyo, ama milatari ha la qoro, ama ha la xidhxidho. Waxaanu leenahay hayaay hayaay hayaay, waa naga soo gaara.
Halkan aan maanta ku sugannahay waa Gugux, boqorka xawayaanka ee geeska Afrika. Maanta wuxuu soo booqday deegaanka Gugux. Insha Allah dadweynahan isugu yimina wuxuu siiyey wacyigelin ku saabsan duurjoogta iyo dhirta. Wuxuu kaloo kaga sanqariyey boqorka xayawaanku in maxaan dhahday buurta Wagar oo beri loo dab ka baxay, dabkaas oo uu ka tamariyey deegaanka Gugux iyo Gidhays iyo Raamaale intuba ay u gurmadeen oo ay soo heleen wixii ay meeshaas iyadoo meel haadaana fog ay ahayd oo aan cid xoolo daaqin reerana degin. Aanu soo aragnay wixii gubay aanu garan weynay. Dabeedna markii aanu baadhnay waxaan mahad u celinaynaa iyo maayarka degmada oo si aad iyo aada iyaguna uga tamariyey sidii loo soo heli lahaa arrintaas dabkaa wixii sababay. Waxaanu leenahay waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ilaalino xayawaanka ay ka mid yihiin libaaxa, shabeelka, deerada, gorayada, waraabaha, dawacada. Intuba waxa weeyaan loo baahan yahay. Ilaahay wuxuu u abuuray inay deegaankan, Ilaahay aayad buu uga jeeday inay dhulka ku noolaadaan. Haddii kale waa la dabar goyn lahaa oo beri hore dhammaan lahaa. Ilaahay maba keeneenba, Ilaahay baa qiso uga dan leh. Waanu qaadanay, waanaanu guddoomanay. Boqorkana waxaanu leenahay dee laba goor horena waad noo timi, maantana waa markii saddexaad.
Cabdigalaw Maxamed Cigaal, waxaan ku soo dhaweynaynaa mashruucan lagu ilaalinayo duurjoogta iyo dhirta. Waxaa weeye duurjoogta wacyigelintiisa ayaanu intaa anaguna ka shaqaynaynay, imikana aanu taageersannahay. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa in ay ilaaliyaan dhirta iyo duurjoogta. Mustafa Ibraahim Nuur Samatara, guddoomiyihii tuulada aan ahay, waxaan soo dhaweynayaa Mahad oo ah ka socda duurjoogta, qolada duurjoogta ka hortagga iyo dhirta tuulada Suuqsade, haddii aanu nahayna imka saldhig baanu leenahay, gacan baanu wax kaga qabanaynaa, waana xidhaynaa qofka lagu sheego inuu xabar duurjooga uu waxyeello u geystay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Aniga magacay waxa weeye Mahad Faarax, waxaan ahay boqorka ilaalinta xayawaanka duurjoogta ee Geeska Afrika. Maanta waxa weeye safar ayaan ku yimid deegaankan Gidheys ee barakaysan. Waxaa kaloonu soo marray deegaamo kaloo fara badan. Waxaanu soo marray deegaanka Suuqsade, waxaa kaloonu soo marray deegaanka Gugux, waxaa kaloonu soo marray deegaamada dhinacan hawdkeeda ka xiga. Walaalayaal, laba qodob baanu ka hadlayna oo jeerka safarka ku saabsanaa. Qodobka koowaad aanu doonay waa marka koowaad waxa weeye horta in la ilaaliyo xayawaanka duurjoogta deegaankeenna ku nool nooc kastoo ka mid ah. Walaalayaal, waxaanu doonaynaa dad baa soo baxay xayawaankii lagu saliday oo cawtal dariiqiina. Dadkaasi waxa weeye sakaaradii toosh bay ku laynayaan, oo garanuugtii bay laynayaan, oo deeradii bay laynayaan, oo waraabi bay dilayaan, oo dacwadii bay dilayaan. Nooc kastoo xayawaanka ka mida way dilayaan, nooca hilibka cuna iyo nooca kale dooga cunaba. Walaalayaal, horta marka koowaad waxaanu doonaynaa dhammaan wixii deegaankeenna ku nool xayawaan duurjooga inaad ilaaliseen ayaanu doonaynaa. Dadkaa xayawaanka laynaya waxa weye cuqubay ka shaqeeyeen, waxay doonayaan deegaanka inuu xaalufo oo xayawaanku ka dhammaadan ayay doonayaan. Markaa walaalayaal, horta waxaan doonaynaa dadkaa xayawaanka duurjoogta laynaya nooc kastoo ka mid waxaan doonayaan la dagaalantaan. Qodobka kale intaa ku daraya walaal wax weeyaan ka hadlaya waxa weeyaan waxaa jira dad mukhadaraad baabiiyey oo dhirtii xoola daaqeyn kayd ku waashay, oo geedkii xooluhu daaqayeen ee galoolka ama qudhac ahaa waxa weeye intuu dab ku qabto guniyo baar, waxa weeye marka dambena geedkii dhammaayo xooluhu 100-ka sano daaqayeen la iska dhexlaayay, geedkii dhammaabuu ku qayalayo, intuu qaadsiistaabuu lacagtana Itoobiya u diraya. Walaalayaal, horta waxaanu nahay dadkeena deegaanka ku dhaqay, waxa weeye inaku warshado waaweynna ma lihin, shidaal lama soo saaro, macdan lama soo saaro. Waxaynu nahay nafley, nafley ku nool baynu nahay. Waxa weeye neefka xooluhu wuxuu daaqaa waxa weeye geedkaasuu daaqaya. Walaalayaal, ninkaa calafka xoolaha gubaaya ee dhuxusha ka dhigaya dad jihaad la gashaa diyaar muutiin? Qodobka kale doona walaalayaal waxa weeyaan halkan imarkaanu ku sugannahay waxa weye deegaankan Gidheys, waxa weye buurtii Wagar waa talka inaga soo eegaysa. Maalin dhaweeto waxaa jiray dad buurta gubay ayaa jiray, markii waad baktiisan horta buurta si wacan baad u ilaalisaan. Walaalayaal, waxaa jira dad buurta yimaado oo ilaa dalxiis baa rag iyo dumar wada socda oo buurta dhaqan xumo la soo doonanaya. Qaar kalaa jiro iyaguna buurta dusheeda waxa weye dab kastoo ilaa dhuxul baa dhuxul raadinaya. Waxaa jira qaar kaloo iyaguna shinnida guba. Markaa walaalayaal, dadkaasoo dhan dadka deegaanka markaan wareysanay way ka cabanayaan. Walaalayaal, waxaan doonaynaa buurtana gaar ka hayo ilaaliya, dabka ka ilaaliya. Qodobka ugu dambeeya kaga baxaya waa waxa weeye waxaa jira sun had iyo jeer xooluhu markay dhintaan lagu shubo, neefka waraabuhu cunayo, neefka dacwadu cuno, sumeeya arag. Horta walaalayaal, waxaan idiin sheegaya imika suntaasi deegaankeena dhibtay u geysatay haddaan idiin sheego. Waxa weeye suntaasi waxa weeye markaad imika neefka marisaad ku shubto, waxa weeye horta bahalkii neefka cunay wuu dhimanayaa. Boqolaal kaloo xayawaanoo deegaankaa joogo hilibka cuni jirina way dhimanayaan. Waxyaabaha aad u dabargoy iminka deegaankeena ka dabargoy, xayawaanka dabargoy, wax kamida suntaasi leysay. Shimbirihi waaweyn baad aragteen, waxa baabiyey waxa weeye suntaa garnayda loo yaqaano deegaanka lagu shubo ee xoolaha dhintay lagu shubo. Suntaana inaad joojisaan walaalayaal ma la qaadateen?
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka Horn Cable, degmada Sheekh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.